Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran websiteka channelka Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Video waxaan kaga hadlaynaa waa maxay GraphQL, sidoo kale waa maxay farqiga u dhexeeya GraphQL iyo REST API. Haddii markan ay tahay marka ugu horeyso channelka aad soo booqato, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto, sidoo kale videogana aad like saarto. Adaa mahadsan tahay. Aan hore sii gudagalno technologieskan aadka u fiican warbixintooda. Waa maxay GraphQL? GraphQL-ka basically waa query syntax oo aad ugu talgalayso qaab aad serverka data ugu soo akhrisanayso waaye. Asiga database ma ahan, wax kalena ma ahan, waa query syntax waaye oo loogu talagalay inaad database kula macaamisho. GraphQL-ka sidoo kale wuxuu complete ku yahay oo ku siinayaa inaad fahanto descriptionka datada API-gaaga. Sidoo kalena wuxuu awood kuu siinayaa inaad weydiisato exactly waxaad u baahan tahay. Ma u baahnid wax data useless ah iyo sidoo kale data adan u baahnayn ima kusoo laabanayso. Waxaad dalbanaysaa keliya hal field. Haddaa u baahanta hal field aad dalbanaya, waxaa leedahay student name bisaa rabaa. Tusaale, waxaad dhihi kartaa student ID u baahanahay keliya. Sida in database aad joogtid oo kale ayaad u isticmaalaysaa. No more, no useless, something like that ay dhahaan GraphQL-ka. Okay, naxasuusta kelimadaas sida ahayd. GraphQL-ka wuxuu leeyahay saddex characters oo caana oo aad ku taqaana. Kow, clientiga wuxuu sheeganayaa waxa uu u baahan yahay, datada uu interest gareynayuu sheeganaa keliya. Hal source ayaa wuxuu kasoo kala akhrisan karaa multiple locations ama multiple data sources. Waxaan ka wadaa, waxaa la dhiilgareynaysaa keliya hal link, laakiin datada aad soo akhrisanaysa waa boqolaal information oo kala duwan ama boqolaal source oo kale usii aadi kartaa. Laakiin clientiga wuxuu la macaamilaya maxaa waaye? Waa hal link. Confused dareemays dhimalaan, tusaale idin tusi doonaa insha Allah projectkii markaa sameynayno. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa type system oo ay ku save garaynayso in datada aa isticmaalaysa ama data systemka ama applicationkaaga datadiisa ay tahay data la yaqaano. Waxa kuu imaanayo, waxaad diraysid, intaba waa defined, waa typed waay. Marka GraphQL-ka waa type system waay. Datadii aad keenaysid, datada aad diraysid, intaba waa la yaqaanaa waxay tahay, waxay guddo iyo meesha ka baxdo. Si kale hadaa u dhigno, GraphQL-ka waa layer u dhexeeya clientiga iyo data sources kala duwan. Tusaale ahaan, clientiga waxbuu dirsanaa request, wuxuu u dirsanaa linkigaas. Sidoo kale linkigaas oo GraphQL-ka aan dirsanayno waxaa hoos yimaada ama oo hoostegi karaa multiple data resources, oo ah in uu endpoints kala duwan wax kasoo aqriya, laakiin adiga waxaa la macaamilaysid ay ahaato ugu dambeyn hal linki uu yahay bas inaa waxaa la macaamilaysid. Siduu u shaqeeyaa GraphQL? Si aan u fahanno horta GraphQL siduu u shaqeeya, waa inaan fahanaa waa maxay REST API. Markaasaa fahmi karnaa GraphQL iyo wax uu xalinayo. Laakiin haddiiba anaga kooba aan dhib qabinba oo problem nagu hayninba inaan GraphQL aadno, maxaa u aadaynaa? Marka horta maxaa keenay dhibka? Waxaa jira waxa la isticmaalo oo lahayo REST API. REST API gaasa marka hadda dadka inta badan kasoo wareeganayaan waxay usoo wareeganayaan GraphQL. Marka waa maxay horta REST API? Si aan GraphQL u fahno, REST API aan fiirinayna. REST API basically waxa waaye waa representational state transfer, oo lala jeedo qof sida hadda aan soo sheegno oo kale waay. Sida hadda aan GraphQL kasoo dhahnay oo aan dhahnay one source oo kula xiriirayo multiple data. Marka basically waxa waaye, clientiga datada markuu soo dirsado informationka, databaseka iyo clientiga qofka u dhexeeyey ah waxaa la yihahdaa REST API. Userka wuxuu la macaamilaya API gaas oo la macaamilaa, API gana waxaa la macaamilaya databaseka la macaamilaa. Marka API gaasaa la isticmaali jiray inta badan. 2000 ayaa lasoo bilaabay, waxaana bilaabay ninkan engineerkan Roy Fielding lahaa. Aan fiirino use case ama example oo wax aan ku fahmi karno sida wax u socdaan. Tusaale ahaan, waa gaajeysan tahay oo waxaa u baahan tahay inaad dalbato pizza kow. Sidoo kale waxaa u baahan tahay ketchup inaad dalbato. Sidoo kale waxaa u baahan tahay cabitaan energy inaad dalbata u baahan tahay. Meeqa shay u baahan tahay? Saddex shay. Saddexdaas shay waxay ka kala imaanayaan saddex source oo kala duwan, oo ah meeshii pizzaha maqaayadii laga dalbayay, storekii laga dalbayay ketchupka, Iyo meeshii aad ka dalba lahayd energyga, cabitaanka energyga aad ka dalba lahayd. Saddex source inay yihiin kasoo qaad tusaale. Markii datada noocaas aad ka dalbanaysid REST API, maxaa sameynaya? Clientiga oo ah qofka adiga oo ninka gaajeysan oo adiga ah, waxaad dalbanaysaa saddex meel oo kala duwan, oo ah: kow, in linkii REST API oo pizzaha kuu dalbo aa hesho, REST API aa u baahan tahay aa ka helaysid tomaatadii, iyo REST API aa u baahanaysid oo ka helaysid cabitaankii energyga ahaa. Marka maxaa haysataa? Clientigu wuxuu aadi doonaa saddex meel oo kala duwan ayuu aadi doonaa. Saddex endpoint ayaan required ah inaad ka dalbato. Markii GraphQL la joogo, sidee waxaan u shaqeynayaan? GraphQL markaad joogto, adoo haddaa u baahan tahay saddex shay oo kala duwan, maxaa sameynaya? Keliya waxaa la hadlaysaa GraphQL-ka adiga. Waxaa leedahay: waxaa u baahanahay pizza, waxaa u baahanahay tomato, waxaa u baahanahay cabitaan, waxaa u baahanahay something, anything aa u baahan tahay ayaa u sheegaysaa. Ma loo baahna marka clientiga asiga welwel ma ku haayo yaa laga soo doona datadan, shaqa ma kuliya. Aniga asaa la hadlaa bis. Waxaa leeyahay: niyo, datadaas u baahanahay. Automatic asaa meelaha la kala aadayo, sourceyada kala duwan asaa aadayo, asaa noo keenayo. Anaga bas ninkaana la macaamilina. That's marka GraphQL siduu u shaqeeyo. Meesha anaga toos ah saddexda linki ama saddexda resource aan ka kala aadi lahayn, GraphQL-ka howshaas noo qabanayo. Anaga waxaan ka dalbanaynaa keliya datadaasa u baahanahay. Meesha ka keenaysa adaa taqaanid. Good. Maxaan GraphQL u isticmaalaynaa? GraphQL waxaan u isticmaalaynaa, kow, waxaa sheegaynaa wax anagaa u baahana. Tusaale, databaseka hadda waxaa ku jiro, tusaale ahaan, haddaa arday kasoo qaadano, tusaale ahaan ardayga wuxuu leeyahay, waxaa taqaaniin, ID, name, class, something, imtixaano, adiga a lot of information a ugu jiro databaseka. Ka waran haddaa rabo ardayga ID-giisa keliya ayaa u baahanaya inaan dhaho? Waxaa sheegaya marka GraphQL waxaa leeyahay ardayga ID-giisa isoo aqri. Laakiin REST API marka la joogo, ma waxaad haddaa rabti, ka waran, magaca ardayga keliya ama waxaa rabtaa classkiisa keliya? Marka GraphQL la joogo, hal source yaa hooshaas dhan kuu qabanayo oo mar walba aad dhihi kartid ID aa rabaa, may name aa rabaa, may class aa rabaa, may something aa rabaa. Laakiin haddii REST API la joogo oo hoolaha noocaas aa rabto, waxaa ku qasbanaanaysaa ID-ga keliya inaad u diyaariso endpoint asiga u gaar ah oo ID-ga le kuusoo akhrinayo, nameka inaad u diyaariso endpoint oo bes magaca le kuusoo akhrinayo, classkana sidoo kale, and so on. Haddii 25 field uu leeyahay ardayga, waxaa lagu qasban yahay 25 field API ama endpoints in la kala sameeyo oo soo kala aqrinayo keliya fieldyada u baahan tahay. Laakiin GraphQL marka la joogo, hal endpoint yaa diyaarsan, waxaana dalbanay information kaa rabto. Haddaa rabta labaa dalbanay, haddaa rabta halaa dalbanay, haddaa rabta saddexaa dalbanay. Kawaran haddana haddii aa rabo saddex information mar saddexaa u baahan tahay? Adina API da waxaa ku diyaarisay 25 API waxaa diyaarisay oo mid ID soo akrinaya, mid name soo akrinaya, mid oo class soo akrinaya. Kawaran saddexdooda isku xiranaa soo akhristaa rabaa? Haddana maxaa ku qasbantahay? Haddana endpoint gooniyaha inaad sameyso, aad dhahdo waxaa rabaa ID, name, class isku xirnaa rabaa. 25-tii kale meelay taalaa. Haddana saddexdaana aad sameyn, haddana mida shanaa rabaa ku dheh, haddana 10. Wow, meesha waa arag, waa ujeedaan problemka meesha kasoo baxaayo. Marka that's why lagu leeyahay "You ask and you get what you really need." Waxaa leedahay ID, name rabe, waa kanaa uu ku leeyahay. Ilaan halkaas endpoint waaye, wax ma iga gelin qaybtan hoose. Sida meeshaan idin muuqata, GraphQL-ka ayaa hooshaas ku qabanaya. Haddii ID rabto, hadaa name rabto, hadaa class rabto, asaa isku soo aadinaya. Wuxuu kuleeyahay maxaa tahay ID, name, waa kana uu kuleeyahay. Laakiin marka REST API-ga la joogo, ID adaa gooni u doonanayo, class adaa gooni u doonanayo, hebel adaa gooni u doonanayo, imtixaan adaa gooni u doonanayo, attendance adaa gooni u doonanayo, anything markaasaa u baahato, waxaa u baahan tahay inaa u sameyso endpoint u gaar ah inaa u sameysa u baahnaan doontaa. Ama GraphQL-ka waxaa dhan isku soo xiranaya, halkan endpoint kaga shaqeynaya, right? Sidoo kale REST API-ga, saa ujeedid, wuxuu dalbanaa inuu multiple URLs datada ah kasoo qaadato. GraphQL-kan datadiisa wuxuu kasoo qaadanaya keliya hal request. Taas inaad la fahmina rajeyna. Waa faa'iidada ugu badan oo GraphQL-ka uu leeyahay REST API. Sidoo kale appiska isticmaala GraphQL-ka waxay ay ka speed badan yihiin kuwa isticmaala REST API, sababtoo ah internetkooda hadduu low yahay xataa ayagaa ka speed badan, sababto datada uu akhrisanayo asaa go-aanka gaarayo, serverka go-aanka ma gaarayo. Marka haddii aad tahay mobile app developer oo hadda aad baranaysid ama aad taqaanid Ma u baahni inaad qof back end kuu sameeya aad raadisid. Toolkan aan ku tusinayo ayaa kaaga filan inaad ku samaysato mobile appkaaga asoo full stack ah. Weliba any app you can think of ayaa ku sameyn kartaa, insha Allah. Why GraphQL aan u isticmaalaynaa? Ko, informationkan ayaan idin wadaagaa. Ko, front end appiska, front end appiska waay React, Vue, Angular, Flutter, React Native, Android, any front end mobile appiska caadiga, wax walba front endiga ah waa is aaday fast u yihiin, sidoo kalena stable ah. Maxaa yeelay dee control datadayga, daatada ay u baahan yihiin ayagaa controlay. Ma kuu soo laabanaysa daatadan u baahnayn. Tusaale, markaa rabtid in ardayga informationkiis, ardayga wuxuu leeyahay imtixaanaad, wuxuu leeyahay attendance, wuxuu leeyahay what else, wuxuu leeyahay graduation information, wuxuu leeyahay finance, wuxuu leeyahay anything markaas oo ardayga leeyahay. Haddaa dhahdi ka waran ardayga informationkiisa si, waxaa u baahan tahay keliya namekiisa iyo waxaa u baahan tahay maanta ma imaaday, ma imaanin oo kale inaad ogaatid. Markaa saas u dalbatid, waxaa kusoo baxaya information saas caradaas ka badan ma u baahnid keliya. Marka dadkan oo GraphQL isticmaalaya maxay leeyihiin? Waxaa u baahanaya ID iyo name keliya iisoo aqri, informationkaas kale o dhan iga reeb. Maba laguu soo aqrinaya, waqti ma lagu dhuminaayo. Marka arrinka ay aadka ugu fiican yahay maxaa? Marka daatada ayaa go-aanka gaaraya, serverka go-aanka ma gaaraya, qofka oo clientiga ayaa go-aanka gaaraya daatada loo soo aqrinaya. That means marka arrinkaas howshaada aaday kugu fududeynaysaa. Number two, sida REST API oo kale ma ahan. Sidoo kale multiple operations isticmaala sida get, post, delete, patch. GraphQL waxaa u baahan tahay keliya post method u baahan tahay. Waxyaalahaas ka dhan hawada ku cunaysa ilaa sababtoo hal endpoint yaa la macaamilina. In GraphQL marka la joogo, hal change oo la sameeyey ayaa wuxuu dhan bedelayo GraphQL API intiisa kale. Sidoo kale REStiga marka la joogo, REStiga oo kale ma ahan. Marka aad schema ayaad define garaynaysaa, GraphQL wuxuu ku siinayaa a lot of benefits markaa schemaas isticmaalaysa, sababtoo ah waxaa helaysaa automatic validations. Sidoo kale in daatadaada aad ka walwalinba in oo la sameeyo automation iyo wax validation iyo waxaas, si automatica lagugu sameynaya, ileen sababtoo ah daatada aad soo diraysid waa daata lagaa sugayo awal horeba. Waraad Soomaalida maxay dhahaan? Waraa hore u filaysa aqaan waa noocaas jirta. Waxaa filaysa naxdin malaha samta haa, naxdin malaha camal, wax nabaraa filaysa naxdin malaha camal alaabta la dhihi jiri waaye, ileen sababtoo ah validationkaaga, hooshaada, daatadaas oo diraysid, waxa laguu soo celinayo almost wax oo hore u diyaarsanaa waaye, aan u baahnayn in laga sii fikira xataa even. Marka errorada soo baxayo surprise makugu noqonayo. Macnaha waa maxay waxyaalaha waxaan rajeynaa marka hadda in la kala fahmay REST API iyo GraphQL farqiga u dhexeeya inaad fahanteen aan rajeynaa, insha Allah. Waa maxay marka key componentska oo GraphQL uu leeyahay? Waxaa ka mid ah marka waxa la lahaa queries, schema iyo types iyo resolver. Ogaada, aniga hadda qeyb waxa idin tusi doona howshan waana loo qaban doonaa, laakiin haddii aad rabto adiga inaad dhisto GraphQL from scratch adoo isticmaalayo anything, GraphQL sidoo kale wuxuu ku xirmaa any language. Kaliya kuma xirna Node, kuma xirna JavaScript, kuma xirna Java ku xirmaa, C# ku xirmaa, PHP ku xirmaa, anything oo GraphQL ka loo isticmaali karaa. Laakiin marka adiga aad dhisaysid oo from scratch aad ka bilaabaysid, anaga hadda from scratch ka bilaabayna, tool isticmaali doona Hasura lahay oo noo fududay doona howshan. Laakiin marka adiga dhisaysa, waxyaalaha aadka oo la macaamilaysa waxaa kamid ah query, schema iyo resolver iyo something like that. Hana ilaabina, insha Allah full stack ayaa nagu soo fujan, nagu soo wajahan leh GraphQL oo anaga aan from scratch ka bilaabayno ayaan ka shaqeynayaa, insha Allah. Ma aqaan laakiin xilliga soo bixi doonta coursekaas anagoo Node iyo aan isticmaalayno. Laakiin hadda for now howshan waa naloo qabanaa. Waxaan noo qabanaya toolkaasa ka faa'iidaysanaynaa. Annaga keliya waxaan ku xiranaynaa databasekeena API-yada iyo endpoint asa isla markii noo diyaari doono, waan arki doonaa insha Allah. Farqiga u dhexeeya si toos isku barbardhigna. Marka maanta dhan wuxuu ahaa GraphQL-ka awood siinayna. GraphQL-ka keliya wuxuu support gareeya post methodska, laakiin REST API wuxuu support gareeya get, post, delete iyo patch, anything like that. Sidoo kale GraphQL-ka wuxuu usoo celinaa daatada markuu soo celinayo responsiga as a JSON, laakiin REST API wax walbaa loo soo celin jiray, XML, JSON, text, anything markaas. Laakiin marka GraphQL la joogo, daatada kusoo laabanayso keliya waa JSON. Arrinkaas ku xisaabtamaysaa. Markii data laga soo aqrinayo serverka, GraphQL-ka wuxuu ku sameynayaa multiple endpoints REST API, ama GraphQL-ka wuxuu leeyahay hal endpoint oo datadaas aan kasoo akhrisanayno keliya. Ma u baahnid waxyaalo kale inaad sameyso. Marka farqiga ugu weyn meesha jiro waa intaas. GraphQL asigana limitationkiisuu leeyahay, ciladihiisna waa leeyahay. Faa'iidooyinka kasoo hadlayna maanta dhan, laakiin ciladihiisa maxay tahay? Kow, kuma aha suitable inaad response ama formats kala duwan haddaa rabto oo JSON ahayn datadaada, ama GraphQL optionkaaga maaha. Sidoo kale JSON keliya kusoo celiyaa, saa sheegnay. Error handlingka marka la joogo, marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo ah error handlingka, markii REST API la joogo, waxaa helaysa status codes fara badan. Tusaalahan 404 ma jiro camal, 503 oo unauthorized, I think, no, 403 waa malin unauthorized, five wixii ah server error waaye, saa xasuusto. Macnaha server error iyo 500 ee internal server error wixii la dhihi jiray iyo waxyaalahaas oo dhan ayuu soo celinayay REST API. Ama GraphQL-ka mar walba cabdiga wuxuu soo celinaya 200 oo ah status response okay waaye, wax cilad ma jirto ku leeyahay, macnaha wax dhan waa sax. Laakiin cilad intuu soo raacina, wuxuu soo raacinaa error message key la dhahaayo oo soo raacinaa. Keygaasa marka adiga ku xisaabtamaysaa. Marka that means adiga ma ku xisaabtami kartid codeka, kuma xisaabtami kartid. Macnaha waxaa ku xisaabtamaysaa messageka lagu soo diro inaad furtaa mar walba u baahan tahay. Laakiin REST API marka la joogo, haddiiba 200 iyo 400 aa arkaba, isla markii qofka errorkiisa uu celi jiray. Hadda kan waxaa qasbanaa inaa sii furfuro oo errorkii aan fiiriyo. Marka ciladaas uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay farqiga u dhexeeya GraphQL iyo REST API. Ma jeclaa lahayd inaan ka bilaabno tutorials ku saabsan REST API iyo GraphQL? Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.